وسبحان الله بكرة وأصيلا.
Masaajidka Nasrudiin ee xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa oo dhowaan dhismihiisa faraha laga qaaday ayaa waxaa salaadii Ciidulfidriga ku tukaday qeybo ka mid ah bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa. Imaamka masaajidka Nasrudiin, Sheekh Maxamed Axmed Aadan, oo halkaasi khudbaddii salaada ka jeediyey ayaa u mahadnaqay cid kasta oo ka qayb qaadatay dhismaha masaajidkaasi.
Walaalayaal, sida aynu akhrayna, bishii Ramadaan way dhaqaajisay, waanay tagtay. Wixii camal aynu shaqaynay ayuun baana maalinta qiyaamagaynoo oofinayaa. Ilaahay wuxuu idhi: walitukmilu lcidda walitukabiru Allaha calaa maa hadaakum walacallakum tashkuruun. Walaalayaal, ciidda macnaheegu maaha in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la caasiyo. Micnaheegu waxa weeye in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la weyneeyo oo Ilaahay loo mahadnaqo, maadaama uu soomkii iyo salaadii uu ina waafajiyey. Nebigeenu sala Allahu calayhi wasalam waxa uu inoo sharciyeeyey inaynu si 6 maalmood aynu ka soonno bisha Shawaal. Waxaanuu tilmaamay nebigu sala Allahu calayhi wasalam qofka bisha Ramadaan sooma kadibna raaciya 6 maalmoodoo Shawaalka ka mid ah, waxa uu halka ajarka uu ka dhigan yahay mid sanadkii oo dhan soomay. Walaalayaal, waa inaynu xidhiidhinaa qaraabada, u samafalnaa waalidka. Ilaahay subxaanahu wa tacaala si uu inugu barakeeyo cimrigeena, arsaaqad waasicaana inoo siiyo. Guntii iyo gebagabadii, walaalayaal, waxaynu u ducaynaynaa walaalihii muslimiinta ahaa ee masaajidkan soo dhisay. Cid kastoo masaajidkan ka qayb qaadatay dhismihiisa, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa in Ilaahay miisaanka xasanaadka uu saaro. Ilaahay dembigoogii ha dhaafo, Ilaahay dembigoogii ha dhaafo. Sheekhuna Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir oo isaguna si weyn noo sharfo masaajidkan sabab uu ahaa inuu isaguna dhismo, Ilaahay isagana miisaanka xasanaadka u saaro.
Guulaad Maxamed Aadan, Guulaad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.